Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Istuudiyaha magaalada Muqdisho aynu ku leenahay ayaan idinkala soo waramaya. Daawadayaal, warbixinada aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: waxaa soo gabagaboobay goordhoweyd wadahadaladii dhinaca iyo Gaza xabadda looga joojinayay ee ka socday maalmihii ugu dambeeyey magaalada Dawxa ee caasimada dalkaasi Qatar. Bayaan laga soo saaray oo faahfaahin laga bixiyey ayaan idin soo gudbin doonaa. Dowladda dalka Iiraan waxa ay soo bandhigtay muuqaalo gantaalo dhulka hoostiisii ku jira, kuwaas oo ay sheegtay in hadda dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale gantaaladaasi la howlgelin doono. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Israel calaacalkii ayaa ka dhammaanaya, waxa ay raadinaysaa wadamo xulafo la ah. Hadda waxa ay u gacan haatisay wadamada Britain iyo Faransiiska haddii Iiraan ay weerarto Israel in ay la xulufoobaan oo ay dagaalka dhinacay kasoo galaan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Iiraanna waxa ay Qatar ay ka diiday fariin ahayd in ay ka baaqsato duulaanka ay dooneyso inay ku qaado Israel. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nugu soo kordha ayaa daawadayaal ku daawan doontaan intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno. Wixii aragtay, fikir iyo araad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka sii share garee oo saaxiibkaada gaarsii. Marka aad doodaada ama fikirkaada aada dhiibanaysid, fadlan magacaada iyo meesha aad joogto ku bilow, kadibna fikirkaaga saliimka hoos nagula wadaaga. Aad ayaad u mahadsantihiin, nala jooga inta muuqaalka uu ka dhammaanayo. Markan waxaynu ku horumari doonaa: waxaa lasoo gabagabeeyey wadahadaladii ay garwadeynka ay ka haayeen wadamada Masar, Qatar, dowladda Mareykanka ay ka soconayay magaalada Dawxa ee caasimada dalka Qatar. Waxaa loo ballamay hadda in la tegi doono toddobaadka soo socda magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar. Bayaan si wadajir ay wadamadaasi ay usoo saareen waxa ay ku sheegeen in loo xilsaaray guddi heer farsamaha oo ka shaqeyn doona, ayaa layidhi, sidii fikrad ahaan iyo tanaasulaad ay u sameyn lahaayeen dhinacyada Israel iyo sidoo kale Xamaas. Waxyaabaha mudnaanta la siin doono waxaa qayb ka, ayaa layidhi, arrimaha biniaadanimada iyo sidoo kale lahaysayaasha dhinaca iyo Xamaas jira in lasoo wareejiyo, iyo sidoo kale Israelna maxaabiista u xiran in ay soo wareejiso. Waxyaabahaasi ayaa diiradda la saari doonaa. Sidoo kale waxyaabaha qodobada ku xusan waxaa qayb ka, ayaa layidhi, in wadamadan ay sii xoojiyaan wadahadalada ay dhexdhigayaan dhinacyada isku haya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dowladda Mareykanka ayaa afar iyo waa 48-kii saaci lasoo dhaafay waxa ay isku dayeysay inuusan marnaba fashil kusoo dhammaanin wadahadaladaasi, waxaana dowladda Mareykanka saraakiisha wadahadalka u matalaysa ay shaacay ka qaadeen in mirodhal uu kusoo dhammaaday wadahadaladaasi. Sidoo kale waxaa jirta, ayaa laleeyahay, in loo ballamay toddobaadka soo aadan in la diyaariyo mar kale in miiska wadahadalka dhinacyada isku haya Gaza la isugu keeno magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar. Haddii aynu waxyar ka eegno waxyaabaha xusida mudan, waxaa qayb ka ah in dib u dhac kale aan la gelin iyo sidoo kale in la dedejiyo arrimaha wadahadalka dhinaca Xamaas iyo sidoo kale kooxda amaba ciidamada Israel. Sidoo kale waxaa ku jira bayaanka in la dejiyo xaaladda kacsanaan ee gobolka ka taagan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah, ayaa la leeyahay, in ay Xamaas lagu wargeliyay natiijadii Dawxa ka soo baxday, balse Xamaasna ay ku adkeysanayso in 2dii Juulaay go-aanadii soo baxay uun la qaato. Sidoo kale waxaa jirta, ayaa la leeyahay, suurtagalnimada in madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, amiirka Qatar Al-Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi uu khadka telefoonka kula xiriirayo, isaga oo bogaadin doona, ayaa layidhi, dowrka ay ciyaareen labadaasi dowladooda. Waxaa sidoo kale jirta, ayaa layidhi, natiijada soo baxday waxaa lala wadaagi doonaa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Ilaa iyo haddase ma jirta, ayaa layidhi, heshiis xabajoojin oo rasmi ah oo la gaaray, balse hadda waxaa loo dhawaaday, ayaa layidhi, in heshiiskaasi la gaaro maalmaha soo socda ama toddobaadka cusub ee soo socda. Ayaa daawadayaal waxaa la filayaa in dhinacyadu ay sii ambaqaadaan, ayaa laleeyahay, wadahadaladoodii iyo wadaxaajoodka la doonayo in magaalada Gaza xabadda looga joojiyo, gargaar biniaadanimona la gaarsiiyo. Daawada, sidee ayaad u aragtaa shirka kusoo gabagaboobay magaalada Dawxa ee caasimada dalka Qatar oo ay ka maqnaayeen wafdigii Israel iyo sidoo kale Xamaas, balse waxaa la leeyahay markan waxaa loo sii dhawaadayba in fikir ahaan iyo sidoo kale tanaasulaad dhinacyadu ay sameeyaan? Qaahira maxaa kasoo bixi doona qodobkaasi? Waa doodeeni, waxaa nagula wadaagi doontaa qeybta hoose ee faallada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doonaa dooda ina hortaala ee qodobka aan idin soo gudbiyey. Daawada, markan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo xiisada u dhexeysa Iiraan iyo sidoo kale Israel. Iiraan waxa ay soo bandhigtay godad waaweyn oo ay ku jiraan gantaalo, kuwaasi oo la tilmaamayo in loo diyaarinayo in lagu weeraro dhinaca Israel. Dowladda wadankaasi Iiraan saraakiil u hadashay waxa ay shaaca ka qaadeen in la howlgeliyey gantaalo dhowr ah oo la doonayo in lagu weeraro dhinaca Israel. Dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay ku hanjabtay in mar uun ay u aargudi doonto madaxii hore xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Dhankaas markii aynu ka weecno Israel, haddii aynu aadno Israel, waxa ay ku guda jirta ayaa layidhi sidii ay u raadin lahayd xulufo haddii Iiraan ay weerar ay qaado. Dowladda Israel waxa ay hadda ay u gacan haatisay ayaa layidhi wadamada Britain iyo sidoo kale Faransiiska, kuwaasi oo ay ka codsatay ayaa layidhi haddii Iiraan ay weerar ay ku qaado Israel in ay kula midoobaan ama xulafo ay kula noqdaan sidii la isaga dhicin lahaa dowladda wadankaasi Iiraan. Iiraan dhankeedu waxaa jira kooxda Xisbullah, Xamaas, Xuutiyiinta wadanka Yemen iyo sidoo kale kooxo kale oo Shiica oo hubeysan oo ka dagaalamaya wadamada Ciraaq iyo sidoo kale dalkaasi Syria. Ilaa iyo haddase ma jirto dowlad weyn oo iyadu garab taagan, marka laga soo tago siyaasad ahaan Iiraan in ay taageero ay ka haysato dhinaca iyo dalka Ruushka oo diiradii labaad oo shixnad hub siday ay tagtay magaalada Tehraan. Sidoo kale meelaha ay taageerada ay ka haysato waxaa qayb ka ah dowladda wadanka China, balse waxaan la ogeyn suurtagalnimada haddii dagaal uu dhaco in wadamadaasi ay kasoo barbar dagaalami doonaan dhinaca iyo dowladda wadankaasi Iiraan. Daawada, aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada. Iiraan ma heli doontaa wadamo la mid ah sida kuwa Israel ee garab taagan? Ruushka iyo sidoo kale dowladda China ma noqon doonaan kuwa ka barbar dagaalama dhinaca iyo dowladda wadankaasi Iiraan? Qaybta hoose faalada ayaa nagula wadaagi doontaa qodobkaasi dooda aragtidaada, adigoo kasoo aragti dhiiban doona arrimaha Iiraan iyo sidoo kale Israel. Qodobo kale ayaa goordhow inoo soo socda, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, haddii halkaasi aynu ku dhaafno qadarkaasi xayeysiin, markaan waxaynu eegi doonaa dhinaciyo dagaalka ka socda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dagaalka ka socda magaalada Gaza ee u dhexeeya ciidanka Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas maanta waxa uu galay maalintii 315 maalmood. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu kusii xoogeysanayo meelo ka mid ah gudaha magaaladaasi Gaza. Israel waxa ay sii xoojisay bartilmaameedka ay ku hayso dadka rayidka ah. Tiro dhimasho ayaa lasoo sheegaya iyo kuwo kaloo dhaawaca saacadihii lasoo dhaafay oo ka dhalatay ayaa layidhi duqeymaha iyo dagaalka ciidamada Israel ay ka wadaan magaaladaasi Gaza. Wariyaha kanaalka Aljaziira waxa uu soo sheegayaa in duqeyn culus oo ay ka geysteen diyaaradaha Israel bariga magaalada Khan Yunis ay dad badan ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale haddii aynu fiirino, mas-uuliyiin Israel ayaa waxa ay shaac ay ka qaadayaan in loo diyaar garoobay ama Israel heygan ay ugu jirto sidii ay nidaamyadeedii heer difaaci gantaalada ay u qaban lahaayeen ama ay u qarxin lahaayeen suurtagalnimo haddii ay weerar ay soo qaadaan Xisbullah iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Dhanka kale, Kataa'ib Alqasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa muqaawamada islaamiga ee Xamaas, bayaan ay goordhow ay baahisay waxay ku sheegtay in ay bartilmaameysatay saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iila, inkastoo aan lasoo warinin dhimasho iyo dhaawac ay gantaaladaasi ay geysteen. Dhanka kale haddii aynu fiirino, wariyaha kanaalka Aljaziira ee waqooyi Khan Yunis waxa uu soo sheegayaa in halkaasi duqeyn culus lala bartilmaameysaday magaalada Xamda la yidhaahdo ee waqooyi galbeed ee magaalada Khan Yunis, halkaasi oo ay diyuuradaha dagaalka Israa'iil dad rayida ay ku bartilmaameysadeen. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixin wixii xilligaani ka taagnaa guud ahaan caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Nabadgelyo.